بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Soomaaliya oo u diiday hawadeeda inay maraan diyaaradaha Israa'iil, kelmadaan ka odhanaya. Taliyihii ciidankoo la bedelay, isagana kelmad baan ka odhanayaa. Qodobka saddexaad, safaarado laga qaaday xilalkii iyo kuwo laga qaadi doonana, iyagana waxbaan kelmad baan ka odhanaya. Idaacadaha Israa'iil saddex ka mida ayaa waxay qoreen laba diyaaradood oo la kala yidhahdo Arkia iyo El Al labadaba in loo diiday hawada Soomaaliya inay maraan. Idaacadaha qoray waxaa ka mid ah ynetnews.com, waxaa ka mid ah The Times of Israel, waxaa ka mid ah Haaretz. Idaacadaha waaweyn oo la yaqaan. Waxay saddexduba qoreen in diyaaradda Arkia ay u xaqiijisay in 2 beri kadib ay kaga eg tahay permitka ay haysato, 1da February, inaysan Soomaaliya hawadeeda dul mari karin. Labadaa diyaaradood waxay ka duulaan Tel Aviv, waxayna aadaan Bangkok, Thailand. Inay ku khasban tahay inay reroute samayso, meel kaloo ay martay ay raadsato ayay sheegtay. El Al iyadana bil baa u hartay oo March bay kaga eg tahay, February bay haysanaysaa. Labadaba waxaa loo sheegay inaan permit dambe la siinayn oo loo cusboonaysiinayn, lagana ban gareeyay hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay arrintaa u samaysay kadib markii ay Israa'iil faragelin ku samaysay, sida idaacadahaasuna qorayaan, runtana ah, Soomaaliya madax banaanideeda iyo siyaadadeeda. Markay madax banaanidii iyo sovereigntigii Soomaaliya kusoo xadgudubtay baa sidaas loogu jawaabay. Shalay waxaan idiin sheegay diyaarada inay joogaan Soomaaliya. Ciyaalaha la iisoo dirdiraya leeyahay hebel baa been weeye yaryara. Anigu xog aan sheegay oo aan wariyey waa waxaan hubo, iskama wariyo warka. Ciyaaladaas midha iyagaa been ku shaqaysta, anigu been ma sheego. I'm not interested in been sheego. فنجعل لعنة الله على الكاذبين, Qur-aankay ku jirtaa. Mar inta xog la ii sheego ma khaldanaan kartaa? Yes, bini aadan baan kalsooni ku qabaa oo aan waraystaa, laakiin aniga xogteyda waa toos. Diyaaradahan aan idiin sheegaya, dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliya labadaba waa ka xaqiijiyey. Ma aha waxaan social media ka qaatay. Actually, social mediaha anaa kaga horreeyey dhammaantood ama intooda badan anaa kaga horreeyey. Xilliga aan wariyey cidiba ma haysan warka. Haddaad rabtid inaad xaqiijisid, airportka Aadan Cadde haddeeraan kuu sheegaya, saddex baa fadhiya. Ilaa shalay markaan hadalka sheegayey oo aan kusoo qoray Twitterka, saacad ka hor bay soo fadhiisteen. Twitterka markaan ku qoraya hal saac bay fadhiyeen. Saddex baa fadhiya F-16 ah, laba diyaaradood oo nooc kaleana waa jiraan, lix helicoptera oo ciidamada ay horey u siiyeenna way joogaan oo qoryo saaran yihiin, lix kale oo logisticska iyo qalabka iyo inay qaadqaadaan loogu talagalay, saadka iyo saanada iyo waxaas, saddex ee laba ka shaqeeya, afar baa saddexna ay ciladaysan tahay, midna wayba burburtay, way dhacday. Waxaa kuu soo hartay doraad markaan idiin sheegaya Israa'iil inay ictiraafayso Somaliland, ama warar badan oo aan idiin sheegay oo aan hadda ka hor idiin sheegay iyagoo aan weli dhicin oo idiin sheegay oo horey aad ka aragteen. Macnaheedu maaha inaan social media kasoo akhriyay, sababta kumaba jirtaba. Haddaa lasoo gelgelinayaa social media. Qaar baa waxay leeyihin dowladdu maxay u sheegi weyday ama Turkiga dowladdiisu ama aniga. Xogtaydu toos Turki, toos dowladda Soomaaliya, saddex source oo kala duwan oo airportka ah bay ku tacalluqdaa. Saddex Muqdisho airportkeeda inay fadhiyaan, hangar inay leeyihiin baan idiin sheegay. Waxaan idinku darayaa, raadaarkeeda waxaa loo dhisay, raadaarka ay hawada Soomaaliya ku ilaalinayso waxaa loo dhisay 7 bilood ka hor. Microwave radar baa ugu yaala. Intaas waa xaqiiq. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigu waa bogaadiyaa ninka madaxda ah haddii uu shaqo fiican qabto. Xasan Sheekh Maxamuud, guul iyo gobonimo. Xabaddaasi waa difaaca iyo ilaalinta hawada Soomaaliya. Kuma dhacdo Israa'iil oo adduunka ugu kibir badan inay diyaaradooda xoog kusoo maraan. Waxaa arkayay wadaadkii Cabdullaahi Baashe oo inta mikrofoonna aad u tiro badan ishordhigay. Mikrofoonadaas, by the way, looma ogola wax runa inay sheegaan, been keliya loo ogolyahay. Soomaaliya xataa inay ka hadlaan looma ogola. Ma ujeedaa dadkii halkaa deganaa?
Oo Isaaqa la odhan jiray dadka Soomaali maguugteeda ah bay ahaayeen, macnaha leh. Anigu horaan u sheegay, Soomaali aan Isaaq ku jirin ma rabo, mana ogol inay iga go'aan. Anigu intaasaan aaminsanahay. In badan oo Soomaaliyana saas ila qabtaa. In maalinba marka inta been lagu akhriyo, been lagu akhriyo, meel daran lala aado. Shalay Abagadhaa baa loo geeyey iyo Amxaaro, maantana waxaa loo geeyey Yahuud iyo Israa'iil. Ogaada, waa labada reeroo Soomaalidu ugu necab tahay dadka caalamka ku nool. Qofkay caayayaan ama abaarayaan ama ay xaasidnimo ku sheegaan, waa Amxaar weeye kaas, Yuhuud weeye bay dhahaan, ama Yuhuud Yuhuud dhalay weeye. Qofkay caayayaanna saasay ugu caayaan. Walaalayaalow, dadka ha lugoynina oo dadka ka daayaya dhuminta. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid baa meel lagaa neceb yahay baa tagtaa. Dadkaas dadkii Soomaali indheheedii ahaa weeye. Ka daaya dadka baabi'inta. Qofka haddii been iyo khuraafaad iyo lagu akhriyo, lagu akhriyo, waxaasoo mikrofona waxaa la rabaa inay been sheegaan maanta oo dhan. Dadka marka been sida loogu wado run bay moodayaan. Beentaas baa lagu afuufaya, lagu run bay moodayaan. Cali Cabdullaahi Baashe horey baa waxaa noogu kaa sheegay Boqor Buur Madow. Buur Madow nin dhaqan le maaha, laakiin xabaddaa run buu ka sheegay, qiimayn sax. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Baashe ayaa u helaya aayad iyo xadiis waxa ay Israa'iil ictiraafkeeda, isaga aayad u soo helaya daaye. Waa dhegaystay wadaad maalin dhaweed shubahaad ithaareeyey buu shubahaadkiisa soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa gaalo in lala galo heshiis waa ijmaac. Ijmaaca kale oo ah inaan gaalo dhul Islaam haysataa wax wanaagayna ka dhaxayn ee in lagu jihaado ay tahay, qof walbana ay waajib ku tahay inuu difaaco oo ka kiciyo dalka muslimiinta, buu ka boodayaa, uusan sheegayn. Marka waa tadliis markay ugu yaraato, haddaysan kadib ahayn. Waxaa kaloo aayad qur'aana, aayaad qur'aan oo badan baa arrintaa ka hadlaya. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Waxaa ka horeysa tan uu daliishanayo: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ijmaaca uu sheegay aayaddaasaa loo daliishaday. Aayadda ku xigtaa waxay sheegaysaa ijmaac kale oo lid ku akaa oo ah inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Ilaahay wuxuu idiin diiday kuwa diinta idinkula dirira, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiina idinka saara, wadaaharuu calaa ikhraajikum, muujista oo bannaanka la soo taagan inay idin saarayaan. Waa waxa Israa'iil ku samaynaysa Falastiin dadka degan oo muslimiinta ah. An tawallawhum, inaad weli ka dhigataan. Waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii weli ka dhigtaana waa dhaalim weeye. Dhaalimkaas muxuu yahay? Wuxuu noqon karaa aldulmu aladii yukhriju alinsaana min almilla bilkuliya. Wuxuu noqon karaa oo gaari karaa xad ilaa gaalnimo uu ku geeyo. Masaladan culimadii baa ka hadashay, Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Umar baa ka hadlay, culimo kaloo aad u tiro badan baa ka hadashay. Waa la nasiiyey masaladaa. Uma baahna wadaad boocbooc ah iyo mid bawaaba iyo saaxibu saltana inuu difaaco oo ku difaaco dowladda uu ka tirsan yahay darteed, uma baahna. Wuxuu kaloo sheegay oo isu matelay Maka heshiiskii lala galay buu la mid yahay. War Maka ma muslim baa lahaa? Maxaa dadka been ugu sheegaysaa? Ma Islaam baa haystay? Nebigu inuu soo xajiyu rabay oo beytka Ilaahay u xajiyo, waana loo diiday, waana ka noqday. Markii uu xoreeyey nebigu oo dambe oo hudnadii ay dhammaatay oo laga qabsaday nimankii heshiiskii xilligiisii markii laga baxay oo uu qabsaday oo xoreeyey, ilaa hadda waa dhul muslim. Intii ka horreysa laakiin dhul Islaam ma ahayn, Madiina unbaa dhul Islaam ahay. Haddii marka hadda Maka la qabsado, adiga iyo wadaadkii Cismaan ahaaba hadalkiina waxaa ka cad inaad ogolaan lahaydeen in gaaladaas qabsatay heshiis lala galo ama ictiraaf loo raadsado. Arrintaasi arrin diinta Islaamka ka soo horjeeda bilijmaac wey, bilqur'aani wasunnati walijmaac. Marka ka xishooda diinta Ilahay, ka xishooda, iskana daaya beenta aad akhriyaysaan, ummadda ka daaya. Kelmadaasna intaasaan ka oranayaa. Waxaan rabaa inaan kugu daro, Cabdilaahi Baasha, hadalkaa tiri Soomaaliya waxay wadataa shahaado dhacday oo forgery, annaguna dowlad arkaanteedii u dhantahay baan haysanaa, cid aan ka go'nay ma jirto. Waxaasoo dhan waa khuraafaad. Bal labadaa diyaaradood oo Israa'iil oo aad adigu hadda tiri anaa Soomaaliya kaaga mas-uula, waana ku ictiraafaya, Falastiinna saa rabtid ka yeel aad tiri, yaa u sii daa adigu hawada. Hadday Soomaaliya shahaado dhacday haysato, adaa shahaado shaqaynaysa haysatee, aduu bal hawada u sii daa. Haddaadan sii dayn karin, dadka ka daa beenta. 2 beri baa u dhiman Arkiya. Arkiya February 1st hadday Soomaaliya dul mari weydo, dadkaagu waxay xaq kuugu leeyihiin apology inaad ka siisid wixii aa u sheegtay oo ahaa Soomaaliya beenteed wey, dowlad maaha, annagaa dowladda.
Inaadan dowlad ahayn adna waa og tahay, iyaguna waa og yihiin. Hadday intii wax garanaysa, inta aan wax garanayn, walaalow ka daa, halugoyn, hana baabi'in. Dadkana wacyiga ha kaga ciyaarinina. Qofka haddii wacyiga laga wasakheeyo, way adkaanaysaa in dib loo soo dhiso. Ka daaya dadka wacyiga ha ka hadlaynina. Dad Soomaaliyeed oo nadiif oo sharaf leh baa halkaa dega, ha baabi'inina. Ummadda indhaheedii weeye, ka daaya baabi'inta. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, taliya waa Odawaa waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay nin dhalinyaro Ibraahim la yidhaahdo. Kaas waxaa la ii sheegay Turkigana wax kusoo bartay. Sababta loo bedelay Odawaa maaha inuu xilkiisi gudan waayo. Last 6 months waxaa la lahaa waa lagu bedelaya. Sababtuna waxaa la ii sheegay laba arrimood inay tahay. Waa personal interest, waa khaladka Xasan. Tii hore saxdiisii bay ahayd, tan waa khaladkiisii. Anigu khaladkiisana waa sheegaya, saxdiisana waa sheegaya. Khaladkiisa waxaa la ii sheegay oon maqlayaa in laysku khilaafay dhulalkii ciidamada xoogga waa ka maarmaadheh. Kelmadaasi waa personal interest madaxweynaha iyo dhaqaale doonkiisii wey. Waxaa kaloo naloo sheegay inay ciladu tahay isku hadlayn la-aan, maadaama doorashadii ay qarka saaran tahay, 3 bilood ay ka dhiman tahay, ay dhici karto in laysweeraro, layslaayo. Odawaa iskuma hadlayn karo. I believe inuu Odawaa haystaa u khayroonay, taasaa u khayroonay. Shalay isagoo adeerkiisa oo le "Odawaayo, dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya" buu ka diiday. Haddana ciddii bannaanka joogta kama yeeleen. Aniga say ila tahay, isaguu taageeri lahaa, maxaa yeelay waa nin dowladeed. Intaan ka aragnay waa nin dowladeed, dowladda iyo ilaashadana karaamadiisa, oo aan ogolayn inuu, magaranaysaa, magaciisa inta lacag iyo hanti iyo wax lagu dhaco, lagu boobo, uu, magaranaysaa, laga wasakheeyo. Maxaa yeele waa nin dhalinyaraha mustaqbal dheer leh. Ninkan yaroo hadda la doortay waxaan leeyahay, horta Ilaahay xilka ha kugu asturo, hambalyo, xilkana Allah ha kugu asturo, Ilaahayna kuguma ceebeeyo. Waxaan kaaga digayaa, saaxiibkaa wixii uu diiday yaan lagaa dhammaysan, khaladku ka cararay ha ku dhicin. Mustaqbal dheer baa leedahay haddaad noolaatid oo Ilaahay nolol ku siiyo. Next 40 years, 50 years inaad shaqaysaa laga yaabaa. Ha iskaga ciyaarin creditka. Lacag kasta waxaa ka qiimo badan karaamada iyo sharafta ay ummaddu kuu aragto inaad tahay qof integrity leh. Haddii lagu arko, beri madaxweynaha yimaadaa waa ku magacaabay, kan waa tegaya, ma joogaya meesha. Kan yimaadaa ku magacaabay, kan ku-xigaa ku magacaabay, kan ku-xigaa ku magacaabay. Haddaa marka mustaqbal dheer iyo rajo fiican aa ka qabtid careerkaaga iyo xirfadaada, ha ku ciyaarin, yaan lagu marsan jaranjaro, yaan lagaa dhigan. Adigana intaa Ilaahayna ha kugu asturo xilka, hana kuu fududeeyo. Qodobka igu dambeeya, Salaad Cali Jeelle iyo Salaad Cali Catoosh iyaga xilkii waa laga qaaday. Laba nin baa lagu kala bedelay. Ninkii loo soo diiday ee Qatarna ka ahaan jiray, Eritreyana soo maray, Sacuudigana ay diiday inay qaadato, oo Cumar Idriisa baa lagu bedelay Salaad Cali Catoosh. Jeellana waxaa lagu bedelay Axmed Shariif, oo la yiri Faarax Cabdulqaadir baa adeer u ahoo keensaday. Waxaa laga sheegay Zambia waa la bedelayaa, Serbia waa la bedelayaa, South Africa waa la bedelayaa, Turkey waa la bedelayaa, Italy waa la bedelayaa, Kenya waa la bedelayaa, Indiana waaba waa lasoo xereeyey. Ninkaas waa ninkii aanu ku eedaynay dowladdu kaa waa ku mahadsan tahay. Intaan kale Ilahay waxaan ka rajaynayaa dad macnale inay geeyaan oo dalka wax u tari kara oo dalka ku filan oo macno leh inay geeyaan, oo aqoon leh, oo aysan qabyaalad iyo lacag iyo koox midna aanay ka dhex eegin iyo Damjadiid, ee ay geeyaan dad nadiif ah. Xasana waa ku ceeboobin, waa tegaysaaye. Dadkaa dalka uga tegaysid, ninka kaa dambeeya yuusan ku khasbanaan inuu ka guro oo cayriyo islamarkiiba. 3 bilood keliya ku hartay, bil bay qaadanaysaa iyo ka badan intaa magacaabaysid meesha tegayaan. Haddiiba warqadaha laga guddoomo, waxay joogaanba bil iyadoo iyo wax la mida ah baa madaxweyne cusub imaan karaa. Dad macno leh oo dalka lagu aamini karo oo xilliga kala wareega dalka iyo sharaftiisa ilaalinaya safaaradaha u magacaabo. Safaaraddu waa wejiga iyo muraayadda ummadda laga eegee, dana kale ha ka dhex eegin. Intaasaan oranayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.